Tuulada Dayaci ka tirsan degmada Ayshici gobolka Siti ayaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee uu hogaaminayay wasiirka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, Dr Muuse Axmed, ka hor inta aysan si rasmiya xadhigga uga jirin xaruntan cusub ee caafimaadka. Soo dhoweyntaas oo ka turjumaysa ama muujinaysa taageerada weyn ee bulshadu u hayso mashruucan muhiimka ah. Munaasabadan xadhigjarka ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jiray wasiirka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, Dr Muuse Axmed Ibraahim, gudoomiyaha maamulka gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha degmada Ayshici gobolka City, mudane Xasan Jibriil Dugsiye. Dr Muuse Axmed, wasiirka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadan xadhigjarka, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay xaruntan u leedahay bulshada deegaanka, isagoona xusay in xaruntan ay ka jawaabayso baahiyaha caafimaadka ee ka jira gobolka, islamarkaasna qayb ka tahay qorshayaasha istaraatiijiga ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku horumarinayso adeegyada caafimaadka, si bulsho kasta meel kastoo ay ku sugan tahay u hesho daryeel caafimaad oo dhammaystiran.
Waxaan kaloon dadaalaan gelin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, in ay isku xidhmaan xarumaha labada magaalo ee labada daama ku kala yaaleen, Dayax iyo Xariirad. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan adeeggan u soo kordhay ee Ilaahay nagu samey maanta, inay xadhigka jarkeennii labadii gobol ee mataana ahaa, gobolka City maamulkiisii iyo gobolka Salal maamulkiisii baynu u wada joogno, in adeegaasi bulshada labada dhanba ay ka faa'iidaystaan, ay ku soo xidhmaan tallaalka, adeegga bukaan socodka, adeegga bukaanjiifka, adeegga dhalmada, adeegga daaweynta iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee loogu tala galay in xaruntan ay bixiso. Waxay macno yeelanayaan, hamigii iyo ahmiyaddii loo dhisay in lagu gaadhi karaa markii bulshadii loogu tala galay ay sidii loo baahna uga faa'iidaysato. Haddii xaruntaas bulshada ay ku soo xidhmin, aynan ka faa'iidaysanin, ahmiyaddii loogu tala galay way garab maraysaa ama way seegaysaa. Waxaa loo baahan yahay bulshada qaybta aadka ugu nugul aynu ognahay, hooyooyinka, dhallaanka, dadka waaweyn, duqayda, inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloon ku dardaarmaynaa, dardaarankaan uga tegaynaa maamulka degmada Ayshaca dhammaantii iyo kaabinetkiisu inay si gaara uga warhayaan xarunta, maadaama ay tahay xarun ku taalla goob xuduud ah, goob istaraatiiji ah, goob u baahan fiiro gaara in la siiyo, in iyaguna si gaara mudnaan gaara u siiyaan, annaguna ka xafiisaanaan ku dabageli doono hadduu Alla yidhaahdo. Ugu dambayn, waxaa farxadii ah in ay garbahayga joogaan labadii gobol barasaabyadoodii oo ballan qaaday inay isku xidhaan isku socodka labada degmo iyo labada shacab iyo labada daar ku kala yaal. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa naga go'an wax wali oo dadka u fududaynaya noloshooda, hadday tahay horumarka, hadday tahay dhaqaalaha, haddii ay tahay nabadgelyada in la sugo, inaynu dhexda u xidhannahay, habeen dhare loo foojigan yahay, daalkeedana lasii wadi doono.
Geestiisa, guddoomiyaha maamulka gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayr, ayaa isaguna caddeeyey dadaalada ballaaran ee xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqa oo ugu jiraan sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Xarigjarka xarunta caafimaadka Dayac oo runtii aan aaminsannahay inay ku soo eegtay wakhti iyo maalin fiican oo ay baahi weyn u qabtay bulshadu, si loo helo adeega caafimaad oo tayo leh, isla markaana looga raysto safaradii badnaa ee la tegayey. Xaruntan waxay adeeg siin doontaa dadkan bariga degmada Ayshaca iyo guud ahaan gobolladan aan jaarka nahay ay adeeg siin doontaa. Taasi waxaad keenaysaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna.
Xaruntan cusub ayaa si gaara muhiimadda ugu leh bulshada degmada, maadaama ay ku taallo meel istaraatiiji ah oo u dhow xadka ay wadaagaan degmada Ayshaca ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale degmada Xariirada ee gobolka Salal ee Somaliland, iyadoo halkaasina maamulka gobolka Salal ee Somaliland oo lagu marti qaaday munaasabadan xadhigjarka bogaadiyeen dadaalka joogtada ee bulshada xisbiga Barwaaqo uu ku gaadhsiinayo adeegyada caafimaadka.
Maanta waxaan filayaa dhakhtarkani inuu u adeegi doono ilaa Qulujeed ilaa Ceelgaal oo ka tirsan degmada Saylac, gaar ahaan gobolka Salal. Way ku tiirsan doonaan meelo badan iyo caafimaad badan iyo adeeg badan oo aanay ka helayn bay ka heli doonaan halkan, insha Allahu, oo cusbitaalladii waaweynaaye waxaa lagu xidhayaa Itoobiya oo dhan. Sidaa daraaddeed waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Umuliso hadday hooyooyinka tahay, hadday aabbayaasha tahay, hadday carruurta tahay, dhammaan waa wax inoo soo wada kordhay. Waan baarigaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Waa u ducaynaynaa wasiirka iyo halwadeennadiisaba iyo badhasaabka, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay kaaba Allah idin kabo.